Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland Cabdilqaadir Iimaan Warsame oo ay weheliyaan xubno ka mid ah guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale guddiga anshaxa komishanka doorashooyinka ayaa digniin kama dambaysa u diray labada xisbi ee Kulmiye iyo Waddani. Guddoomiye Cabdilqaadir Iimaan Warsame waxa uu sheegay inaanay komishan ahaan dib ugu dulqaadan karin habdhaqankii ay sameeyeen labada xisbi ee Kulmiye iyo Waddani.
Weliba xeerarka doorashada, xeer number 20, waanu idin wada siinay koobiyadiisii, waad haysataan, akhrista, dersa, fahma. Lama oggolaanayo wax xeerkaa jebinaya iyo xeerkii habdhaqanka anshaxa ee aynu samaysanay ee saddexda xisbiyo commissionkuba saxeexeen bishii Abril 2017-ka. Wixii dhacayba way dhaceen, hadda wixii ka dambeeya arrintu way ka sii adkaanaysaa. Waananu u digaynaa labada xisbi ee hadda khilaafka sameeyey ee aan dhegaysan digniinihii commissionku u mariyey hawada. Waxaanu ku adkaynaynaa xisbiyadoo dhanna in laga joogsado in layska hor keeno dadka, in laga joogsado in ereyo xanaf leh ama qabyaaladaysan ama beelaysan lagu galo kaadh qaybinta, in ololo la sameeyo. Waynu geli doonaa, way dhowdahay, waanu idin sii dayn doonaa, idin fasaxi doonaa.
Lagu xidhayo waa kaadhkii codbixinta. Kaadhka kale muwaadiniinta yaan lagu khaldamin. Qofku wuxuu u doonan karaa dowladda hoose ama si caadiyu mar walba uu furayay kaadhka qaadashadiisu kan dhalashadu, laakiin kan kale codbixinta waa muddadaa yar ee kooban ee goobaha la dhigay oo keliya.
Dhacdooyin dhowra oo khilaafsan wixii lagu heshiiyay dhacday. Komishinka doorashooyinka qaranka wuxuu qaatay go'aamo uu u gudbiyey iyagoo qoraal afkana uga sheegay, oo ah in lacag ganaaxa lagu sameeyey, in digniin rasmi ah loo gudbiyey. Digniinta rasmiga ah way ka culus tahay ta lacagta. Waxaa kaloo komishinku go'aansaday oo qoraal ugu gudbiyey xisbiyada in labada gobol ee soo socda ee kaadh qaybinta xisbi waliba uu ku iman karayo oo keliya 5 gaadhi. Waxaan la oggolayn wax ololo ah, waxaan la oggolayn wax calama ah, waxaan la oggolayn wax stickers ah.
Cabdilqaadir Iimaan Warsame ayaa sidoo kale fariin u diray xukuumadda Somaliland, waxaana uu ugu baaqay inay gudato waajibaadka dastuuriga ah ee ka saaran habsami socodka howlaha la xidhiidha kaadh qaybinta, isla markaasina ay sugaan amniga.
Xukuumadda waxaanu leenahay waajibaad baa idinka saaran siday u dhaqmayaan iyo siday u hirgeli lahayd habkan kaadh qaybintu. Waxaa kaloo waajibaad idinka saaran yahay amniga inaad sugtaan qaranka guud ahaan iyo dalkaba. Waxaanu xukuumadda iyadana aanu ka codsanaynaa in ay xeerkii xeer number 20 raacaan. Wuxuu ina farayo olola laguma geli karo gaadiidka dowladda ee calaamadda akhtarka leh. Shaqaalaha dowladda waa u dhax, iyaguna ma geli karaan olole la arkayo.
Xasan Maalidar, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.